Guys, soo dhawaada muuqaalka, muuqaal safare waaye ama vlogan, vlog safare waaye. So marka safarkan wuxuu ka bilaabmaya Ethiopia, wuxuuna ku dhammaan doonaa ama u soconaa India. Sidoo kale sa ujeediin, xilli galabe waaye hadda garoon ku soconaa. Safarkeen wuxuu noqon doonaa xilli habeen ah. So insha Allah marka magaalada kor idinka tusi doonaa, magaalada quruxdeeda, yacni nalalka iyo jawiga kor idinka tusi doonaa, weliba iyadoo xilli habeen ah, yacni marka diyaarad sii kaceys. Intaan vlog guda gelin, haddaa weli subscribe saarin, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe saartid si u gaaro 3000 subscribers. Sidoo kale hilmaamin inaad muuqaalka like saartid si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. So marka kusoo dhawaada vloggeena ama safarkeena Ethiopia to India. Okay, hadda waxaa joognaa garoonka diyaaradaha, gudaha ugu jirnaa, diyaaradda sugana oo cunugtan soo gasha. Maxaa waaye, qof isku soo galabe. Anyway, hadda marka diyaaradda sugoonaa, garoonka joogno waxaa la dhahaa Addis Ababa Bole International Airport. So meeshaan fadhinana, diyaaradda intay ka imaanaysa sugayna, kadibna diyaaradda raacayna. Weli marka diyaaraddeena ma imaanin, intaas ka sugayna. Marka diyaaradaha soo degdegaya iyo kuwa kacaya iska fiirsanayna. Diyaaraddeena marka imaatana teedana raacayna.
A few moments later.
The emergency exit signs help you locate the exits. Take a moment now to locate the nearest sign, which may be behind you.
Ladies and gentlemen, welcome to India.
Ugu dambeyn waxaa imaanay India safar dheer kadib. Welcome to India, guys. Mise waxaa idin dhahaa, ladies and gentlemen, welcome to India. Qaabkaasa ka fiican oo maleyna. Si nabadaa ku imaana, alxamdulilah. Finally India waa joognaa.